Gobol gobol waxaa qabaayada qabyaalada ka dhacaya kulla cidda sida geel aabihii u sababka ahaa ninkii qoriga la soo fuulay awal SDF tu meelahaas ay ila tuugeysan jirto way soo noqon jireen, laakiin ragga bareerka wadanka ku soo galay ee soo miidaamiyey ee dhulka laysla galay waxa weeye waa niman reer waqooyiga. Marka waxa weeyaan khaladkaa aynu gallay inaynu ogaano. Qaar baa waxay odhanayaan halkaasaan ku istaagaya. Cidda odhanaysa waa ciddee laba jir jirba 30 sanood ciyaar maaha inta la rabeen intaas weeyaan. 30 sannadood inan yar oo mara caanteen bacdaha laga soo qaaday ku koray oo heesaha qaranka loo qaaday, muxuu ka fekeray? Muxuu ka garanayaa soomaalinimo iyo wadannimo iyo waxba ka garamayo. Kan Muqdisho jooga liila dhex fadhiyaana Somaliland wuxuu maranaya Bakaaraha xaafad ka tir hadda ma fahamtid?
Sax.
Marka dadkii ummadii fikrad ahaan dadku halkaasay kala joogaan dhalinyaradu, laakiin dhalinyaradan koonfurtu wax badan ayaa ka dhaxayso dhalinyarnimadoodii iyo qabyaaladoodu diibli ma gasho iyo ayay kama daadegto interestku. Laakiin tan waqooyiga, dhalinyarada waqooyiga waxa la geliyey inay dowlada yihiin, inay UN-ta ka tirsan yihiin, inay qaran yihiin. Yani lama odhan karayo waxaas matiid. Waxa weeyaan qof xanuunsanaya oo dadka la yidhaahdo buufis ku dhaca waa gabadh markaa tiri waa lay qabaa, caruuraa leeyahay, ninkaygu waa hebel meeye, waa inaad tahay iga joogin alay. Markaad eegtid waa cidla, waa meel cidla. Marka waa inaad si qof si qofkaasoo kale si gooniya loola hadlaa. Ka waran caruurtii, ka waran odaygii, haddii wax ma jiraan meeshaba. Waa iyada, waa iyaduna maskaxdeeda waa xanuunsan, waa maskixiyan weeye bay xanuunsanaysaa. Markaa dadkeenu waa in horta si loo daweeya si maskixiyana oo la balsiina waxaan ay ka sheekeynayaan ay qarankan ay ka sheekeynayaan in si yaroo khafiifa looga daweeyo. Tan labaad, halkaa dib baan ugu noqonayaa, laba gaab baa jira. Gaabkii SNMta ahaa, adigu markii SNMta ahaa nin dhalinyaraa baad iska ahayd, 20 jir baad iska ahayd, dhowr iyo 20 jir baad iska ahayd, 18 jir, 20 jir baad iska ahayd. Markiiba ay burburtayna 30kii sannadood ugu dambeysay qurbahaasaad iska joogtay. Haddaba kuwii waddanka soo galay ee lagu soo shaqaystay ee ilkaha la ee lugaha la ee aan waxba garanayn qaarkood way weli marka la yidhahdo ka warrama, anigu su-aalaha ka weydiiya, maxaad bal waxaan ku yidhahda, maxaad ilkihii baa kaa taataa, lugtana waa kunaafahaa, afkii iyo daankaasna madfac baa kaga dhacay, haa, oo cuntada sidaad u cuntaa? Wallaahi cuntada tuubadaanan ku cabaa. Maxaad markaa aada u dhimanaysay iminka? Maxaad dowladdu waxba ku siisaa? Maya. Maxaad u dhimanaysay? Maxaa lagugu yeelay? Mujaahid. Madiin baad ku jihaadaysay? Aakhiro miyaad hubtay inaad janno ku gelaysay? Ninka qiiroodaan ay xanuunsadaan ilaa hadalladan baa dhibayaan ku oranaya ay yidhahdaan inaad nigada haddaba nigada haddaba dadkan kale iyo nigada. Yacni wuxuu dareemaa laxaadkiisii iyo wixii lagu sheekeeyey iyo wixii la yidhi waad helaysaa iyo halka uu maanta fadhiyo. Horta dadkeenu dadkii dhintay iyo maaragtay dhaawaca iyo dadka qaarkoodna iyagoo caadiya ayay maskaxiyana u dhaawacayeen. Yaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iiday Muuse. Intii soo noolay lalahaa kimis bay dubayaan. Soomaalida waxay tahaa ninka noolunbaa
Nacam, ninka nool unbaa taliya.
Marka they are very clever wey, waayo dee nin kale oo ku qabsanaya ma jirto.
Waa run.
Waxaa ii soo hadhay maalin dhowto waxaan maqlayay isagana ina Miro oo halkan Ingiriiska isaguna ka hadlaya. Waa nin daalay, waa nin walba waktigu leeyahay. Markii uu xukunka joogay, markuu soo galay, talooyinkana markaasay tala u ahayd, markuu askarta wareejinayay, marka waxaas oo dhan markaas ahayd inuu ragga ku qabsado. Laakiin nin intuu qurbaha soo galay oo iska daalay oo xanuuno badan kusoo baxeen ila sidii yaraanteeda maaragtay oo dhaawacyadii ku dhacay ay xanuujinayaan ilaa hadda, taladiisu waxba wax allaale waxay ay taraysaa ma jirto. Waayo xataa maalintii dalka tegey Dhulka uu iibsaday waa dhul, dhulka lama siina, wuu iibsaday. Isaga afkiisa ka lahaa.
Waa run. Waa run.
Marka xataa ma kari kareen, muu odhan waryaareen horta maxaan ku dhintay. Haddii xataa iyagu garan waayeen, xataa isagu muu weydiin. Waana u fiican tahay inuu xaqiisa wax ku iibsado. Calaa kulli xaal, nimankan innaga Isaaq ahaan ciqaab aan Soomaalida kale qabin ayaynu qabnaa oo samaawiga inoogu socda. Nimankan kale ee koonfurta ahna waxaa helay liidar xuma haysa, waxa haysa hogaan xuma haysa, waxa haysa qabyaalad ficil yar oo hoose oo niman raba inay ismuujiyaan, laakiin adduunyadu ay ka tambadisay. Aan hadalka caddeeye, waxa weeyaan waa laba group weeyaan. Waa markii la noqdo qabaa'il ay noqoto, waa nimankaa Muqdisho degan oo iyaguna maaladuuniga ah, maadaama fahamtay, iyo nimankan kale ee Puntland iyo degan iyo Geda iyo degan.
Ha.
Marka nimankaa Geda deganina waxa weeyaan waa nimanka keliya ee laisleeyahay Soomaalinimada marka maamulka ay wadayaan. Nimanka Garowe degana waxay 24-kaa sannadood ee dowladda ahaayeen waxay ku aanbaxeen ayagu dowlad kasta oo Soomaaliyeed timaada. War haddii Nebi Maxamed calayhi salaam uu soo baxo, Muqdisho ka soo baxo, uu ummadda hogaamiyo, Garowe ka filo inay kasoo horjeysanayaan. Adono culture nooc xun bay qaateen iyaguna. Waxaa mararka qaarkood la qaatay ninka ku odhanaya anigu Soomaali ma ihiye, halkaasaan ka ayaan ka joogaya, waayo dib iyo dhibaataba uma yeelanayo, iyagoo walaalkooda ay jecel yihiin inuu ka mid noqdo. Haddana waxa ka xun ninka inta kule waa kula mid baanahay oo 24 sannadood madaxweyne walba inta la dhiso dabada qabanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan habaar qabiil baa ku dhacay, dhalinyaradana oo dhanna waa bilaa future, waa bilaa dhadhan. Haddana waa la kala xigaayo. Ninka Garowe jooga Kismaayuu ka soo ceeshayaa, Muqdishuu ka soo ceeshayaa, dowladee la ictiraafsan yahay bay haystaan, been iskuma sheegayaan. Way og yihiin inay dowlad daciifa yihiin, way og yihiin madax xume ay soo martay, ayagu weli way kacaakufayeen. Waxa ugu daran innaga oo isku haysta inaynu adduunka aynu ka mid nahay, oo isku haysta inaynu adduunyada la tartamayno, oo isku haysta qaran isku haysta, yani totally waxa weeyaan waa denied khiyaali. Biniaadankana ninku markuu noqdo ciilkama kore iyo calooshila ciyaar, weli ragga uma fiicna. Waxaynu nahay ummad ciil ku nool oo mar walba markay xataa doodoodu galayaan.
Sax.
Waa adiga arkaya ninka la yidhahdo Cali Dameer waxa uu ku hadlayey maalintii dhaweyto. Waa adiga arkayay ina Sulub masaajidka uu soo geliyey, war wasiirka xoolaha, war aaway xoolihii, war aaway xanaanadii, war aaway shaqadaadii adiga? Ma waxaa laguu diray Xasan Sheekh ina masaajidada gaalay? Xasan Sheekh masaajid buu dadka ka khudbadeeya. Warde masaajidku ceeb maaha, adeeg ceeb buu ka dhigaya mugti.
Waa run.
Marka maanta waxaan u soo galay masaajidka inaan aniguna Xasan Sheekh aan uga turjumo. Horta dadka ku xukumaya waa nooca. Hadda eeg, Ilaah ku dhalay, war wallaahi haddaan maanta ku akriyo waxaad ogaanaysaa waxa eeg waxa maaha caalam. Ilaahay wuxuuna siiyey garaad buuna siiyey, aragti buuna siiyey. Waxa miiska kuu yaala waa inaad ku xisaabtantaa. Dhalinyarada kuu soo socota baarlamaanka kuu fadhiya waa rabish, 90% wax allaale waxay yihiin malaha, ayagaas ku muuqmuuqda. Nimanka siyaasiyiinta ee mucaaradku intaa ina aar Mubaarak aar uu fahmay ayay fahmi waayeen, waanay fahamsan yihiin, ma rabaan oo waxay Abiy Axmed.
Sax. Waa gartay.
Marka Muuse anigu waxaan leeyahay inaadaro hadalkii waxaan kusoo xidhinayaa waxa ay sheegayaan ee baarlamaanka iyo waxaasoo dhan, war waxaasoo dhan waa habar baa iska hawle.
Ha.
Muuse, Aaba Muuse waa joogaya, Aaba Muuse waa joogaya.
Helada inoo tag.
2024 kana waa hawshiisu waa wadayaa, businesskiisu waa wadayaa.
Sax.
Welina laysma gaarin, welina kuleelkiidima gaarin. Waa ilaa halka Ilaahay uu rabo inuu Ilaahay halka uu rabo inaad gaadhaan, maalinta aad gaadhaan oo aad taan baa jira, taanka aad gaadhaan ayaad nolol fiican iyo isbedelaan. Laakiin wadadeedii baynu ku soconaaye, xamila baanu yoorolahay aan iska adkaysano.
Sax, jasaakallah khayr. Karkarayna wakaa inoo karkariyey, maasha Allah, maasha. Horta waxyaalo fara badan wadarka daandee ninkaas waxaanu ka hadlayo waa xanuun lagu koriyey dadkan. Nin xanuunsanaya wax ma ka hadli karaya? Ila waaba xanuunsanaya, in dhakhtar la geeye weeyaan. Bal waxbaad weydiinaysaa. Waxaan u tegey, wallaahi been idiin sheegi maayo, ninka hadalladiisaan soo qaadanaya. Isaaq baan dhex fadhiis, masaan ku uri intaynaan Samaroon iyo Gabooye iyo Harti iyo cidaynala iyo Akishe iyo Fiqishini cidaynala degtay intaynaanu tegin, bal horta aniga i qanciya, waxaana wadaan igu qanciya. Dowlad baynu dhisanaa, sooma? Iqanci bata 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 bata. Waxaan ku uri, niyow, dowladdii Soomaaliyeed baynu burburinoo nidhi waa ka goona dee, cidina minority nagu noqon mayso, minority inagaa diidnay. Maya, cadow buu la socdaa, waa shisheeye urur, waayo kama jawaabi karaan dee. Nimanka anigay qancin waaye, mahartibay qancinayaan iyo Samaro waa maya wey. Waa true story. Ninkan wuxuu ka hadlaya way karkariye, way qancin kari laayihin, way dadka la qancin kari laayay. Haddaba waa nin Isaaqoo bayuura oo Garxajisa, waa la qancin kari laayay. Wakaa dhinacuu reebayaa ma jiro, waayo waa dad xanuunsanaya oo xabaalo xabaalo u taliya, xabaalo xabaalaa noo taliya. Bal nin xabaalo u talinayaan xaguu qabanaya? Ila waa xabaal baaba waawgay caynkan iyo caynkan. Nin dib u socda oo horeba Ilaahay ka habaaray inuun hore u dhaqaaqo. Wareedhe, maxaa maanta ila gudboon? Maanta maxaa ila gudboon? Waxaa ila gudboon, war ummaddan aan la deganahay iyo deriskayga iyo degaankayga inaan iyo carruurtayada iyo carruurtooda iyo carruurtay sii dhali doonaan inay iyagoo lakala aan la kala garanayn oo makanaa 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 kana ay sidaa u wada kacaan ma jirto, waayo xanuun baa la qaybinaya. Bal inan ka yare Bahawal ee Gowla Laale ka yimi, ninkan mujrimka ah ee dhoobiga ah ee reyga bal daba socda ka waran. Maxamed Kaahin waa mujaahidkiiyo, bal wuxuu daba socday waa ninkii 1985 dudumada gelayay ee reer Daahir iyo reer Yuusuf kow iyo kax ka siiyey ee haya lahaa ee aad garanaysaa. Ma jirto, ma jirto. Cali Mareexaan telefoonno intaa wada laaleeg buu ciyaalka u iibiyey, ciyaalka yaree reer Hargeysa. Markaasuu yahda Facebook iga ammaana, bal uu daba socdaa. Waa ninkii eedadii ay uga timid dabaqabad ee albaab kale ka baxay. Ma jirto, waxaa ma maqlaya, waayo waa sig xanuun xabaalo u taliya. Marka maxaan idin sameeyaa? Dad xabaalo u taliyaano, maxaan anigu idin qabtaa? Ama qaata ama ha qaadanina, laakiin se anagu wacyigelintaa waanu wadaynaa. Waxaan leeyahay markaa beeshii Ciise iyo Samaroon idinkay idin taallaa, Soomaalina waa idin dhinac taagan tahay. Ka dagaalama, ka dhiidhiya ninkaa aad aragtaan ee kufaarka ah ee galay kaniisadda dhulkiinnii. Adeerow, bal adeegay, Balli Samatar buu ka yimi, Balli Samatar ayuu ka yimi ninkaas, nina Gowla Laalu ka yimi, waa Kilarka Shanaad. Waayo iyaga asalkoodii baa ku arooraya ummaddan dhulkeeda la iibinayay. Yaa waa ninka eeg, ninka wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninkii walba caynkaas, walba caynkaas, ninkii aad arkayseene agoonta baloodhada ka qaadayay ma bad iyo berri buu daahaya. Adigaan idiin sheegay, agoonta ee islaantaa yar ee miskiinadda ah ee aad aragtaan ee ay waxba ila cawaan baa tihiin wada qaawane. Anigu yaabna oo fajacna oo amakaagnay oo yaabnay oo idiin sheegnay oo dadban idinku sheegnay oo daalacan idinku sheegnay. Bal islaantaa yare
Cid idinkala hadasho Ilaahay muuna ka baqayn.
Cid nagala hadasha iyo cidna soo ag joogsata iyo ee dad badan way ku yidhahdeen war agoonta iska daa ama meel sii, waa lagu yiri, waxbase waa lagu maqli waaya. Maxay ka galeen buu leeyahay nolosheeda intii ay ii yaaleen abaalkeedna ima gudayaan. Haye, maxaan gudiyoon haystaa lagu gudi abaalgudaan igu doonayay walaa intuu sidaa ii kala waro askar igu fayliyey, walal fulin igu soo saaray, fulin ayuu walal sidaa.
Ama maxkamad baa xukuntay?
Balaayo xukuntay war baan haya waa askar unbaa sidaa xaajiyadu maa lagu dulbaktay, xalaalahaasaan uga dhacayay ee u dhuumanayay ay walaaltaynkii wada jartay iyo garan waayay tay gaadhi soo bihaa maanta iska daawada laakiin macnaba lahayn. Mar hadduu nin walba ka tegayo ayaa waa waxba ahay.
Wallahi waa yaan qof maanta Ilaahay meel yar uu dabada ku hayo. Waxaan ku idhi la barakiciye, qaxoonti ku dhacay, ila qaxoontigii faqash dadka oo dhan bay nala qabay, qaxoonti keligaa ayaa kugu dhacay.
Aniga keligeedu waa umadiga waa.
Anaa imaad iman waxba war ma kaaman hayn.
Xitaa waxaa kuli kol noolkii iyo wuxuu lagu
Walaal, waan ku iman lahaa, walaal, waa mashquul isagaan ka.